Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta aaskiisa iskugu nimid walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi, oo sida dhammaan saaxiibadiis iyo ehelkiisa iyo kulli ay wada qireen. Cabdirasaaq nin runtii dhallinyaro ah oo aad runtii u qiimo badan oo ahaa, dhallinyarada wadankan inay wax ka badbaadiso ku jirto oo maxay ahayd oo ku jiray. Cabdirasaaq sida la sheegaybo, annagana aan ognahay oo ka markhaati nahay, maadaama aan ehel iyo walaalo nahay, wuxuu ahaa nin cibaado badan oo runtii waxyaaba dhallinyarada aysan inta badan ay awoodin intooda badan inta Ilaahay haleejiyey maahine uu samayn jiray. Nin khamiis iyo isniin walba soomi jiray, nin shaqadiisa runtii aad u jeclaa oo xilliga shaqadiisa aan kasoo dibdhacaynin, xilliga oo shaqada ka baxayn uusan maxay ahayd ka dibdhacay ka hormaraynin oo ahaa. Cabdirasaaq nin saaxiibo badan oo saaxiibadiisa siday u jecel yihiin ayaa waxaa ka muuqataa aaskiisa ay ka muuqataa, sida maxay ahayd waalidkiisa oo baari ugu ahaa aaskiisay ka muuqataa. Marka saaxiib runtii aad qaali u eh oo aan niyaddeena runtii ka go'i doonin oo runtii uu yahay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkan Cabdirasaaq Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana samri iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin saaxiibo badan, waxa uu ahaa nin wadani ah oo wadankiisa aaminsan kuna kalsoon. Isagoo dhalin yar oo waqtiga dhallinyaradu ay tahriibta ah ayuu wadamo badan shaqo u tegay ama waxbarasho, mar walbana wadankiisa kusoo laabanayay. Nin waxa uu ahaa daacad ah oo wadankiisa iyo dadkiisa aaminsan oo saaxiibo badan, sida la wada qiray intii taqaanayna nin cibaado badan, farxad badan, run badan oo akhyaar aho dadku aamino ayuu ahaa oo rajo iyo mustaqbal wadanka ku leh. Marka Ilaahay ha u naxariisto, tiisi ayaa timid. Waxaana saaxiibada ugu baaqayaa in intii suurtagal ah laga warqabo caruur yaryar oo uu ka tegey oo agoommo ah. Marka Allah u naxariisto ayaan leeyahay Cabdirasaaq, inta kasoo qayb gashana Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u joognay aaskii walaalkeen Cabdirasaaq. Runtii nin garabna oo ahaa, saaxiibna oo ahaa, runtii aad u qiimo badan oo naga baxay buu ahaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay iyo familkiisaba waxaan leenahay Ilaahay samar iimaan ha idinka siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay idinkugu bedelo. Runtii maanta waxaa shalaytinimo iyo dhib u sugnaatay gacantii ka xaqdarnayd ee dhibtaas geysatay. Cabdirasaaq wuxuu dhintay xilli salaadii casirka uu ka soo baxay. Runtii dadkii ugu dambeeyey oo la hadlaan ku jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahay dambi dhaaf ha muujiyo. Aad umahadsantahay. Salaam calaykum.
Salam, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi, oo sida halkan laga wada sheegay ahaa shakhsi runtii aad iyo aad u wanaagsan, ahludiina, Allah subxaanahu watacaala ku xiran. Waqtigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qoondeeyey inuu adduunyada joogo ayaa intaas ku ekaa. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala sidii la sheegay uga rajaynaynaa in qabrigiisa uu u noqdo beer ka mida beeraha jannada, Ilaahay subxaana watacaalana dembigiisa dhaafo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan ehelada soo gaarsiiyo tacsi rasmi ah oo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo shaqo ku maqan ay idiin soo direen oo ay idin soo gaarsiiyeen oo ay idinla qaybsanayaan xanuunka ay leedahay geerida. Cabdirasaaq wuxuu ahaa shakhsi qaran, ma ahayn qof ka baxay qoys keliya, wuxuu ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Shakhsi miisaan leh ee waddankiisa u halgamaya, geesi ah, daacad ah, Allah subxaana wa tacaala ku xiran kuna kalsoon ayuu ahaa. Waa hubaa in kuwa baadiyoobay ee dilay aanay garanaynin Cabdirasaaq waxa uu ahaa. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa Jannatulfirdowsa inuu geeyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo magaca madaxda wasaaradda iyo madaxda dowladda anoo ku hadlay halkan rabaa inaan ehelada uga ballan qaado in aan ka warqabi doono daryeelka qoyskii uu ka tegey iyo caruurtii, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Xuquuqdii dowladda Soomaaliyeed uu ku lahaa inaysan ka go'i doonin qoyskiisa.
Oo ay u jiri doonto biidni Illaahi kariim. Mana aha mid asaga ka bilaabanaysa ee dad badan oo iyagoo shaqada qaranka haya ku shahiiday oo gacanta cadowga ku baxay ayaa sidaas hore loogu sameeyey. Isagana sidaas ayaan muxuu ahaa ugu samayn doonaa. Qalbigeenna ayuu intaan noolnahay baaqi ku ahaan doonaa, isaga iyo intii kale ee ku shahiiday weerarkii cadowga. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay ha bogsiiyo. Tan ugu dambaysahna waxay tahay qof kasta wakhtigiisa ayuu ku dhimanayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka dowladda u shaqeeya ee aan ku jirno, gaar ahaan dadka wasaaradda ka shaqeeyana, nama cabsi geli doonto waxa ay sameeyeen argagixisadu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed marxuumkii halkan aanu ku aasnay ee ka baxay. Ayaan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dibad inaan ugu tacsiyeeyo. Waxaan kalento rabaa inaan ugu tacsiyeeyo wasaaraddii warfaafinta uu ka baxay oo wasiirkeedii haddana ilaa iyo hadda godku nagala hubsaday, agaasimaheedii guud ee wasaaradda Alcadaala. Waxaan kaloo rabaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, aabba iyo hooye iyo walaal iyo waalid iyo akhrabo. Waxaan leeyahay jannadii Firdows ahayd Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaan intaas aan soo sheegay Allah ka siiyo, marta la jecel yahay Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa ku celinayaa, waxaa naga baxay maanta wiil dhalinyara oo hami weyn u qabay maanta inuu dalka wax ka noqdo, sida ay qareen asxaabtiisii la joogtay lana shaqaynaysay, anakana aan qarayno. Waxaan leenahay jannadii Firdowseed Allah ka waraabiyo, marta la jecel yahay maanta Allah ka dhigo. Maanta waa gudbay, waxaan leenahay su'aashii Allah u fududeeyo, sakaraadkii waa gudbay, su'aashii aakhira Allah u fududeeyo. Munkar wanakar waxbaa ka horeeya. Waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed mar labaad inuu Ilaahay sabr iimaan ka siiyo, sabr iimaan ka siiyo qabaskii iyo ehladii iyo asxaabtii iyo walaalihii iyo inta ummadda meesha maanta u joogto isagu timidna. Waxaan leeyahay idinkana aaskiis ka soo qayb gashay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaa ku baxay meeshaan qof qaali ah, runtii aada loo jecel yahay, dhammaan saaxiibada, ehelada, wasaaraddii uu ka tirsanaa ee warfaafinta, asxaabtii dhammaan, laga bilaabo wasiirka ilaa iyo agaasimayaasha dhammaantood oo maanta aaskan diyaar ku ah, oo runtii aan u soo kala harin iyagana waxaan leeyahay dhammaan samiri iimaan Allaha naga siiyo Cabdirisaaq. Qof noolaanaya ma jirto, qof walba waa dhimanaya, kulligeen waa dhimanaynaa insha Allahu tacaala. Sida maanta aan u aasnay Cabdirisaaq ayaa naloo aasaya, ninba maalin baa loo imanaya, laakiin ma garanayno xilliga iyo saacadda iyo goorta, ma fahmayno. Marka waxaan isku dardaarmaynaynaa dhimashada inay xaq tahay, saacadda noo qoran aan saacadna lagu daraynin, goobta aan ku dhimanaynana Ilaahay u qoran tahay, annaga aanan war ka haynin.